Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay meel walba dunida dacaladeeda ka joogtiin. Waa walaashiina marka la videogan quruxda badan lasoo laabatay. Ilaaha mahadaas iskale caafimaadkaasna siiye 1001 jeer ka badan. Idinkan waxaa rajeeya inaa caafimaad qabtiin. Asxaabe, markii la arka anfurka hooyo sida u sameeyey, hilib shiidan iyo bardho iyo karoota dabka soo saaray. Kadibna waxaa kusoo darsaday laba qaando oo yaanyo shiidan iyo qaando maraq jumbe ah iyo hal qaando oo basbaas amxaari ah. Meeshaan waxaa ii saaran bardho iyo dooro. Doorada waxaa rabaa biyaha inaan kusoo kariyo, kadibna aan soo tifo. Waa isoo dhexgeliyey intii, kadibna waxaa kusoo dul shubay malaay, haaf yar oo malaay ah. Hooyo malaay waxaa ka cabsaday in xasaasiya ku qabto. Dooradii aa soo tifay, waa kusoo dul shubay. Basal iyo barbarooni laba nooca soo jarjartay waa kusoo shubay. Waxaa soo qaatay saxankii foornada la geli lahaaye, hilibka aa kariyey aa kusoo shubay. Meeshaan waxaa rabaa marka in aa fadhiisiyo, qaandadaa rabaa saas inaa ugu dhadhajiyo, inuu iga dhaqaaqinaa rabaa, waa fadhiisiyey. Kadibna bardhadii biyihii ku jireen aa rabaa inaa korka kasoo saaro. Marka ila arka, bardhada meeshaana kusoo shubtay, biyihii markaa kasoo bixiyey, filfil iyo basbaas iyo maraq jumbo aa kusoo dul shubay. Kadibna waa soo jejebiyey bardhada, ma fahanteen? Bardhada soo jejebiyey, kadibna hilibkii aa dulsha ugu soo shubay. Anfur yaroo simple oo easy ah rabo inaan u sameeyo, bariis iyo baasti waxay ugu maaranto, ma fahanteen? Maalinba wax noocin loo sameeyaa fiican. Marka maalin kasta anaga bariis iyo baasta mana anficay. Soomaalina waa taqaaniin, bariis iyo baasta ay jeceshahay. Marka waxyaabahan fududaa rabaa marka inay ku anfurto. Bardhadiyaa dusha ugu soo shubay, waa ujeediin, qaandadaa rabaa inaa ku dhajiyo. Hadhowtu markaa jarjara inuu iga dhaqaaqi maray. Waxaana ujeedin jiis waaye, jiiskiyaa soo hooshtay, afaariyaa daati aa soo isku soo dul shubaya, jiis dusha ugu soo shubay. Marka saanay ku dhan tahay, asxaabteeda qaaliga, ma fahanteen? Hadda waxaa rabaa marka foornada inaa dalaq siiyo. Waa kaasaa soo jiiska aa dusha ugu soo shubay, wax kale uma dhino, afaaryeer oo easy waa, ma fahanteen, aad sameysan kartid. Hadda foornada ayaa geliyey, kadibna waxaa rabaa marka hadda inaa mishaari usoo kariyo. Mishaariyaa soo shiitay, meeshaana kusoo shubay. Soomaaliga wou naga dhulmaa, maxay tahay? Kadibna waa soo jarjaray, qaando kale ay igu dhinac socoto, dhig aa dhadhax kula kufee mindida ma ujeediin, anoo jarjarayo qaando le ugu dhinac wada. Asxaabe, dadka ma naxayaan. Already saana diyaar ugu soo dhigay, saxana usoo saaray. Marka kaaliska argaa ku dhaa, waqti ma qaadayso horta. Foornada wax badan maba ku jireyso, waxa dhan wax lasoo kari waaye, hilibka iyo doorada iyo waxa dhan wax diyaarsan waaye. Foornada waxaa loogu talagalay 5 daqiiqo ilaa 10 daqiiqo, intaas bisoo foornada u baahan yahay. Waa barnaamijka ahaa nafaqeyso hooyada. Anfurka hooyo macaan sidan quruxda badan oo kusoo baxay, waxyar oo simple oo easy ah waaye, aad sameysan kartid. Marka asxaabay, idinkan waxaa rajeeya haddii aad ka heshiin inaad tijaabisiin. Marka asxaabay, videoga hadduu idin soo gaaro, xaqiisa hala siiyo, wuxuu mudan yahay hala siiyo. Subscribe, like, share, u share garay asxaabtaada. Marka asxaabteeda qaaliga, aada umahadsantiin.